Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa tababar u soo gebagabeeyey ciidamada booliiska, asluubta iyo ururada bulshada noocyadooda kala duwan, xeer ilaalinta iyo wasaaradda cadaaladda oo muddo 3 maalmooda tababar uga socday Hotel Rays ee magaalada Boorama. Tababarkan oo ujeeddadiisu ahayd ka hortagga dembiyada ayaa waxaa ugu horrayntii ka warbixisay isuduwaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland gobolkan Awdal, Sacaada Cabdilaahi Maxamed, waxaanay sheegtay.
Runtii aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen workshopkan inoo socday 3da cisho aynu kaga hadlaynay National Crime Prevention, oo ah ka hortagga dembiyada qaranka, oo runtii ah meelo badan intay khusaysayna aynu wada joognay, hadday xeerlaalintii tahay, hadday taliyaashii saldhigga tahay, dowladdii hoose, culimadii, cuqaashii. Ujeeddada uu inoo ahaana waxay ahayd sidii aynu uga hortegi lahayn dembiyadan soo noqnoqonaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax badan kala faa'iidaysanay, wax badan aynu kala kororsanay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa tiimka inoo soo qabanqaabiyey workshopkan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeed ka socday wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan, iyo tababarihii casharka bixinayey Master Yunis, waxaanay ka warrameen ujeeddada tababarkani iyo muddada uu socday.
Makers, they have to support us, and I'm able to see that you are supporting us, and your support is very important for us. And thank you very much, very much for your patience listening to me and your contributions. And we will going to continue. It was just the first step. We will going to continue and try to implement a crime prevention strategy in this place as soon as possible.
Markaa muddadii halkan aan joognay waxaan jecelnahay inaynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysanay. Mudane wasiir iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybtaba waxaan u sheegaynaa in aqoontii ka soo qaybgalayaasha iyo khibraddoodii ay tahay kuwa halkaasi markaasi inooga muuqda.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Cabdi Khayre Araweelo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in tababarada noocana ay booliiska, cadaaladda iyo ururada bulshada noocyadooda kala duwan iyo asluubtuba ay ku dabaqaan shaqadoodii ay halkan tababarkii ay ku qaateen.
Kolley waxaan uun odhanayaa, in badan odhan maaye, waa soofayn weeye, soofayn. Muddida markay muddo shaqayso hogo way daalaysaa, in la yaro soofeeyo oo si ay haddana wax badan usii qabato uunbay u eg tahay, unbay arrintaasi taan u malaynayaa. Waxaan saa u leeyahay, dee hay'adaha halkaa jooga, siiba booliisku, nimanka halkaa jooga booliisku, mudane wasiir, waa niman ugu yaraan 50 sano qaarkood shaqaynayey, 30 sano oo tan iyo 20 sano oo tii hore ah. Waa niman iyagoo khabiiraa weeyaan. Hase ahaatee kulley waa loo baahan yahay in midida marmar laga soofeeyo si ay ilkaha xanafteedu u badato.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xadi Xasan Ciid, oo ammaan ballaadhan u jeediyey ciidamada booliiska iyo wasaaradda cadaaladda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa leh wasiirka wasaaradda cadaaladda ee soo diyaariyey, isagoo kaashanaya hay'adda UNDP, oo isagoo ka socdo khabiirka Mister Yonis. Halkan waxaan ammaan weyn uga soo jeedinayaa isku duwaha wasaaradda cadaaladda oo karti leh oo shaqo weyn nala qabata ka gobol ahaan. Wasiir, aad iyo aad baan u recommend garaynayaa isku duwaha. Halkan waxaa iga muuqata oo kaalinteedii shaqo ka soo baxday. Halkan waxaa iga muuqda xubinta now ka fadhida halkan oo Hibo, Mister Hibo, waa dadkii iyo halkan oo iga muuqato gabadha ii qaabilsan qaybta saxaafadda, Fadxiyo, ood u taqaanaa Fadxiyo Laki, oo iyaguba saddexdooda aan tilmaamay dadkii kaalinta weyn ka qaatay diyaarintii iyo halgankii 18 May. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaa xusud mudan saraakiisha Howlkalka ah ee amniga nala waday oo halkan maanta workshopka fadhiya.
Waxaa isaguna tababarka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, waxaana uu carabka ku dhuftay in xafiiskii wasaaradda sida ugu dhaqsaha badan ay ka dhisi doonaan gobolka Awdal.
Kulankan marka loo eego dadka ka soo qayb galay iyo macnaha uu xambaarsan yahay, aad iyo aad bay u kala wen yihiin. Maxaa yeelay waxa uu ku saabsan yahay ka hortagga dembiyada. Waa ogtihiin maanta caalamka 10kii sanaba ama 20kii sanaba dunuub baa ku soo kordhaysa. Dunuubtu intuu hore hadda way ka badan tahay, way ka noocyo badan tahay. Sidaa daraaddeed haddii aan ka dabatagga, haddii aan lagu darin ka hortag, haddii aan lagu darin, waxa weeye xalkeedu wuu fogaanayaa. Sidaa daraaddeed wasaaradda iyo hay'adahay saaxiibka yihiin waxay muddoba ku dadaalayeen sidii uu barnaamijkan u bilaabmi lahaa, sidii uu meedho dhali lahaa, sidii uu gobollo badan wada gaadhi lahaa. Gobollo badan buu soo maray, tababaro hore ayaa la qaatay, maantana qaybtii labaad ama qaybtii saddexaad ayaynu ka bilownay gobolka Awdal. Gobollo kalena tababaradan oo kale iyo waxbarasho iyo wacyigelinba wuu gaadhi doonaa, hoos baana loo dhaadhicin doonaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.